Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada mar kale, walaalayaal. Magacayga waxaa la yidhahdaa Yaasiin Cabdilaahi. Waxaan deganahay magaalada Göteborg ee dalka Sweden. Maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay inaad mar kale halkan aan ku kulanno. Alxamdulilah. Waxaan rabay maanta inaan soo qaado mid ama labo. Waxaa jirtay dhacdo hadda aan runtii saa usii fogeyn, laakiin waa dhexdaas xoogaa naga durugsan ee dhacday. Ciyaal waxyaalo qaldan, micnaha xoogaa laga xishoodo sameeyey. Waa waxyaalahan hadda Soomaaliya ka socda oo kaleeto, oo waxbaa la kufsaday, waxbaa la sameeyey iyo waxbaa la dilayda la leeyahay. Wiilal yani falal noocaas ah sameeyey. Ana inta badan waxa aan runtii xoogga saaraa waxa ay tahay, inaad fahamtaanna waan jeclaan lahaa. Anigu waxaan xoogga saaraa waxa weeye ilmaha da-doodu ay micnaha aada u yar tahay ama teenage-ka, weliba qeybaha hoose iyo kuwa dhexe iyo teenage-ka qeybtooda sare intaba, laakiin adigu ilaa iyo 14 meelahaas iyo wixii ka dambeeya. Telefoonkayga dhacaya, raalli ahaada, waa inaan damiyaa. Ciyaalka da-doodu ay tahay adigu qiyaastii inta la daba qaban karo ilaa iyo dhowr iyo tobaneeyo sano jir ah. Ciyaalka waalidiintan anigu inta badan xoogga saaraa iyaguna micnaha in ay ilmahooda wax baraan. Falalkan dhacaa, gabdhaha la dilaa, la faraxumeeyo, kufsiga, waxyaala hadda waxaa soo baxay ah in xitaa gabadhii iyagoo kufsaday haddana filimo ka duubo. Arrinkaas waa arrin aanan dhaqanka Soomaaliga ku jirin, arrin aan dhaqanka cadaanka iyo Yurubta iyo waxa aanan ku jirin. Waa dhaqamo yacni annagu aanan lahayn oo meel kaleeta laga keenay, laakiin ilmaheeni lagu beeray. Waalidiinta, ama haddaa hooyo keligeed tahay ama haddaa aabbo keligeed tahay iyo haddaad isla joogtaan intaba, dad waxaa jira, hooyooyinkaba ha u badnaadeen, kuma marsiyooda "anigu keligay baan ahay, awood ma lihi." Yani haddaadan awood lahayn, ilmahan inta ay kugu hoos baabi'i lahaayeen, qof kaleeto oo awood u leh oo ilmahan tarbiyadayn kara u dhiib. Yani ceertu xataa waxay raalli kaaga tahay qofaad adiga keensato marmarka qaarkood, inta aanan dee wixii laga xayuubinin. Markaas option ama kala doorasho ma lihid, laakiin inta aysan waxaa dhicinba haddaad tiraahda "Ilmahan aniga ma hayn karo, qofkan ayaan rabaa in la iigu geeyo oo qofkan uu ii hayo," si sharci ah baa ilmihii inta lagu qaada halkaa loogu wareejinaya. Ciyaalkiina way kuu badbaadayaan, adiguna waad badbaadaysaa, iyo ummadda kaleeto iyo dadka kaleetana way kaa badbaadayaan. Marka marmarsiinyo ma geli karto "hooyo keligeed baan ahay." Sidoo kale marmarsiinyo ma geli karto "aabbo keligiisa ah baan ahay." Inkastoo ay ku fiican tahay dee aabbaha iyo hooyada iyagoonan dowladda iyo dadka la tashanin bay ilmahan iskooda ay u dhaleen. So mar haddaad adiga ilmahan iskaaga aad u dhasho, adduunkan aad keentay caruurtan adiga darta ay adduunkan u yimaadeen, dee mas-uuliyaddii ilmahana waa inaad qaadataa oo aad ka qaadataa qeybtaadii. Yani waa muhiim micnaha waxa aan ka hadlayo. Laga yaabo dad inay durayso, laakiin waa wax muhiim ah oo u baahan in laga wada hadlo. Ciyaalkan, yani dhaqankan hadda ilmahan aan ka hadlayo iyo kuwa kaleeto soo socdo, kuwan already wayba sameeyeen oo farahay kula jiraan. Haddii la badbaadin karo waan jeclaan lahaa in la badbaadiyo, laakiin kuwa waxaa jira kuwaas hadda ka arkay oo tabtoodii oo kaleeto kusii socda, ama xaafadaha degnaadaan. Adduunka hadda wuxuu noqday gasac yar, koombo yar, maadaama internet ay jirto, dadkii oo meel walba waad ka wada helaysaa ummadii. Sidaas darteed baa macnaha waxaan ka wadaa, ciyaalku ama halkan ha joogaan ama meel kale ha joogaan, xiriir bay leeyihiin. Waa sibay maaragtay faraha isula jiraan oo u wada xiriiraan. So sidaas darteed adiga waalidka ah waxaa ku saaran mas-uuliyad. Mas-uuliyadda ku saaran waxaa weeye ilmahan dhaqankooda inaad bartid, because anigu marka aan yaraa waalidkay waxa uu i baray, waqti i siiyey, habeenkii ila sheekaysan jiray, habeenkii macnaha maqribka marka la tukaday ilaa cishaha, ilaa cashada laga cashaynayo, habeenkii waan fariisan jirnay, sheekooyin baana looga sheekeyn jiray, hal xiraalaanu samayn jirnay, googaaleysi baan samayn jirnay, yani waxyaalo waxaan samayn jirnay fara badan, gariir baan dheeli jirnay, turub baan dheeli jirnay. Yani ciyaalka Annagoo turubka ciyaarayna hoostana laga siin jiray waxa ay rabaan inay nagu shubaan. Wallahi ilaa maantan soo guuxa soo ay ugu soo kacdaa, oo waagii horena aan kaga haray waxyaalaha fawaaxishta ah oo dhalinyarada facay ama qaarkay ah ay sameynayeen. So sidaas darteed micnaha waalid walba dee mas-uuliyad baa ku saaran. Ilaahay baa ku saaray mas-uuliyad, bini aadankabaa ku saaray mas-uuliyad. Annagoon waxba lagu saarin baad adiga goosatay inaad mas-uuliyad isa saarto, ilaa adaa dhalay oo ilmahan markii horeba go-aan gaaray inaad dhashid. Waxaan ka hadlayaa aabbaha iyo hooyada labadaba. Inaa dhalay markaan leeyahay maaha hooyada uun caloosha uurka ku haysa keliya maaha, aabbaha laftiisa wuu ku jiraa, ilaa hooyadu uur ma yeelan lahayn haddaysan nin haysanin. So micnaha in ilmo la dhalo laba qof aa loo baahan yahay. So labadii qof oo loo baahnaa markay yimaadaan, labada qof mas-uuliyad baa wada saaran. So marka ciyaalkan dhaqankooda bara si ay uga haraan waxyaalahan. Dhaqankooda bara inay xataa iskala weynaadaan waxyaalahan muqaadaraadka iyo alkoolada iyo waxaas. Yani bara identitygooda Soomaaliyeed bar. Identitygooda Soomaaliyeed ma aha kan muslimka. Muslimka ummadda oo dhan baa kula wadaagtay, adduunka oo dhan baa kula wadaagay, laakiin Soomaalinimada, dhaqanka aan ka hadlayo waa kan Soomaaliga weye. Kan Soomaaliga cidi kulama wadaagto, Soomaalidaas unbaa kula wadaagta oo shanta geeso, micnaha kilinka shanaad iyo NFD meeshan la dhaho iyo muxuu ahaas waqooyi bari Kenya iyo Ogaadeen. Ogaadeen maaha kii qabiilka ah, Ogaadeen wadankaa la dhahaa. Kuwa waxaa soo baxay hadda Ogaadeen markaad tiraahdeed, micnaha Ogaadeenkii qabiilka u qaadanaya maaha, dhulkaa la dhahaa Ogaadeen. Adduunka oo dhan baa international looga yaqaana. Iyo muxuu ahaa labadan kale oo Soomaaliya iyo Jabuuti. Intaasaytii baa dhaqan wanaagsan leh, dhaqankooda soo jireen ah. Yani xataa dhaqanka annagu aan leenahay, diinta Islaamka inta aysan nagu faafinayno soo gaarin baanu muxuu ahaa lahayn dhaqan annaga noo jira, magaraysa? Yani diinta Islaamka xataa inta aysan imanin ka hor, waxyaalaha faraaciinta, gudniinka oo kale xaggee laga keenay? Faraaciinta noo keentay iyo muxuu ahaa Masar iyo meelahaas bay nooga timid, ilaa ganacsi iyo waxbaa lala lahaa. So marka taariikhda adigaa u baahan, taariikhda Soomaaliya iyo taariikhdaada inaad barato. Marka ha eedin caruurta marka ay wax sameeyaan. Ilmuhu yaynan eedin, ilmuhu dee waxay arkaan bay sameynayaan. Qofkii wax bari lahaa waa adiga. Adiga baa lagaa rabaa, maaragtay, inaad istaagtid oo u kacdid. Waxaa jira maalin dhaweyd wiil aan saaxiibanahay oo maaragtay Facebookna saaxiib ku nahay baa ka qayliyay cajaladahaygii, maaragtay inay ila dheeraayeen. Kuwii hore aan gaabiyeyna dad baa ka qayliyey oo iyaguna muxuu ahaa yiri, "War waxaan waa nagu gaaban yihiin, fasiraad kaleetaan rabnaa." So marka xoogaa waxaa iga lumay balansiga, maadaama dhinacana eed ay ka timid, dhinacana eed ay ka timid. Insha Allah anigoonan dheerayn ayaa waxaan isku dayayaa marka in aan micnaha mawduucyadan aan soo celceliyo si ay dadku maaragtay uga dhargaan, insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan gelin doonaa bagayga Facebook iyo YouTube-ka. Fadlan waalidiinta la wadaag, dadka u qaybi, pagekayga kusoo casum, subscribe taabo, intaba samee insha Allah, because adiga haddaadan contributionka aniga aan sameynayo oo kaleeto haddaadan sameyn, dadka Soomaalida ma helayno. Dad waxaa jira runtii baahi maanta ay hayso oo aanan ogeyn meesha ay ka heli lahaayeen caawinaada. Hadday aqoon lahaayeen ama ay ogaan lahaayeen qofka aan ahay iyo meesha aan jooga iyo xiriirka meesha layga helayo, waxaa laga yaabi lahaa inay call isoo siin lahaayeen ama isoo wici lahaayeen, isoo garaaci lahaayeen, danahooda iyo maaragtay mashaakilka haystana aan la furdaamin lahayn, insha Allah. So marka qof kasta, insha Allah, waxbaa ku saaran mas-uuliyad. Waxba kaa dooni maayo, walaa dhaqaalaanan kaa rabin, walaa waxbaanan kaa rabin. Waad ogtihiin siyaasi baan ahay, xitaa cod idinkama rabo dee, doorashana sooma socoto. Marka sidaas darteed micnaha ha dareemin maaragtay inaan dana qaas ah aan leeyahay. Intaas baan kusoo gabagabeynaya haddii Ilaahay idmo. Magacayga waxaa la yidhaha Yaasiin Cabdilaahi, waxaan deganahay magaalada Göteborg ee dalka Sweden. Intaa mar kale insha Allah aan kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.